Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal, wuxuuna xadhigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey gobolkaasi. Warkaa waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Carbiyare.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa habeennimadii xalay kulan ballaadhan la qaatay oday dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland, suduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Haween tiro badan ayaa ujeedada kulankaasi si weyn loogu lafaguray sidii meel looga soo wadajeesan lahaa abaaraha baahsan ee dalka ku dhuftay iyo sidii qorshe looga yeelan lahaa abaaraha dambe ee dalka ka dhaca.
Waxaynu nahay dad keliya iyo dal keliya, isku dareen ah. Inaynu isu naxariisano ayaa waajiba, inaynu iscaawino ayaa waajiba, inaynu isku tashanno ayaa waajiba, shacab iyo dowladba. Waxaanu runtii u mahadnaqaynaa bulshada gobolka Awdal duruufaha ku yimid doorkii ay ka qaateen, hadday tahay madax dhaqameed, hadday yihiin ururada haweenka, hadday yihiin culimaaudiinka, waana mid loo baahnaa.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kulankaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay shacabka gobolka Awdal iyo ciddii soo agaasintay kulankani ballaadhan.
Rasuulillaah, sharaf weyn bay ii tahay aniga waftigala socdaba inaanu maanta halka nimaadno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaaraha baahsan ee dhulkeena ku fiday Ilaahay naga sabata bixiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba cirkee naga siiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu si sharaf leh oo qiimo leh inooga saaro dhibaatooyinka, inaguna aynu toobad keenno oo wanaag Ilaahay ka barino inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaa sida fiican ee qiimaha noo soo dhaweyseen. Waxaan idinka warba qaadanaa annagu dowlad ahaan waanu dhegaysanay baayaha dalka, waanu aragnay. Waxaan u soconnaa inaanu xogaal u noqonno wixii itaalka iyaga ah ee meel la gaadhsiin karaa. Waxaanu kala hadhaynaa ma jirto. Dadka iyo dalku waa dadkii noo doortay ee xilkiiyo waajibaadku naga saaran yahay. Insha Allahu tacaala waxaanu kala hadhaynaa ma jirto, waanu ka soo bixi doonaa. Itaalkaygana waa daan doonaa, Ilaahayna nala qabto. Aad iyo aad baa umaadsantihiin sida fiican iyo qiimaha noo soo dhaweyseen. Insha Allahu Ilaahayna abaarta wuu nooga qaadi doonaa.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland oo howlo shaqo ku joogay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa subaxnimadii hore ee saaka xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo dhisay wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale waxauu xadhiggu madaxweynuhu ka jaray dhismo cusub oo loo hirgeliyey ciidanka CID da. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kaloo uu booqasho ku tegay isbitaalka Aadan Faarax Abraar ee magaalada Boorame, isagoo indhihiisana soo saaray xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanka isbitaalkaasi yaala. Wuxuuna madaxweyne Silaanyo ballan qaaday wixii xukuumadda karaankeeda ay ku caawin doonaan isbitaalka si wax looga qabto baahiyaha kala duwan ee isbitaalkaasi Aadan Faarax Abraar ka jira. Madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo hadal kooban ka jeediyey xadhigka jarkii dhismaha cusub ee wasaaradda deegaanka ayaa tilmaamay.
Inaan mashruucan weyn maanta furo, Ilahay waxaan baryaynaa inuu noqdo midkii lagu faa'iido.
Si kastaba arrintu haatee, wafdigu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maalmadii shalay socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ayaa saaka gelinka hore u anbabaxay dhinacaasi caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, wararka telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.